Buurtay kusii sugayaan, balse isagu isle calaaculle iyo halayo xaggaas imika dagaal ka socdayo. Maxaan ku dhahay, dhinaca Wagar baa la isula tara, waxbuu faataabakdiisa isleeyihi. Dadaal waabuu ugu horreeyeyba gaadiidkii. Buurtu waa sidaa, iyadoo kolonyo sidaa loo haysto ayaa inamadiio taan xoraystay baan dhex taaganahay, oo aanu igu maamulayn Afrikaan, oo aanu igu maamulayn caddaan, oo aan hablahayga lagu dhex gowracayn. Anigu sidaan doono aan ka yeelo. Waar mar dirayska dubha loo wada xidhaa baan anigu horta ku talin lahaa. Morganna wuu nool yahaye, waxaan halkan doonayaa inaan uga faa'iidaysto. Morganow, waanu dee waad iga dhegaysanayaa wixii aad Maxamed Siyaad Barre u qortay sodoga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabey, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay maalinta bisha iyo sanadkuba haydi wacnaadaan. Cidaynu cusubna leegtiya sheerta, subscribe-ka intaba kor u qaada oo aad channelka usoo kiciya haddii aan la idmo. Nima yahow, maanta waxaanu ka bilaabanaynaa bullaacad bay nagu jabtay. Bullaacad, bahal bullaacada ayaa inagu jabtay. Waryaa naga fureeyo Alle iyo nebigiisa yaqaana, waryaa bullaacadda naga fureeya. Bal halkan ila yara eega, bal waxaan ila eega.
Meesha ay ka degaan doonyahan u wareegaan Hargeysa in la weeraro waayo, ayagoo xashin haddana ha aadeen digsida madaxa ku qaateen. Soomaalidiidka Soomaalidiidku dhalay in sidii la arka loo dilo waayo, waa qodob.
War waxa waa aragtaan soo maaha? Waxaanaan haddaba idiin sheegayaa horta, marka uu leeyahy waa inay xarshin qabtaan oo ay sidoodii Soomaalidiidka Soomaalidiidku dhalay, marka uu sidaa leeyahay horta waxa weeye xarshintan aad sheegaysa nacasiyo weyne, nacasmada yaraantaa lagu qaatay, ta weyn baa kuugu daranay. Horta Habar Gidirta dhaladka ah ee nasabka ah waa bartay maatadooda ay geeyeen, annaguna aanu geynay. Ilaa adigu waxaad ahayd gawaade, gawaad Siyaad Barre nimankii hablahooda u geyn jiray baad adigu ahayd. Laakiin Habar Gidirta soca ah ee dhaladka ahi halkaasay maatadooda geysteen, wayna ka dagaalameen waxaad u fataalaysay. Annaguna maatadayadaanu geysanay, ragnagamu tegin. Habar Gidirna inaanu adiga wax kuu nidhaahno ama magaca Hawiye, wallaahi ma dhacayso, mahee dhacayso. Waxaanaa wax kuu odhanayn, xataa cayr ayaanaa waxba kuu odhanayn, waayo oday weyn oo da'daasa oo da'diisii kusoo qaatay basaasnimo iyo fataalis oo kuwii Janaan Caydiid basaasi jiraya ayaa tahay. Dadkana waxaan u sheegayaa halka ku xanuunaysa. Ninka ragii haddii qalad wax u dhacaan wuu ku samraa, hadduu samri waayana mar buu saani u aarsadaa. Laakiin waxaan noocnaba ahayn baa tahay. Ragga lagu laayay Goroyood ee aada leedahay cayr bay ahaayeen, ee ilaa 91-kii aada nala daba garhoocinayso, war meyd iyo meydku dhalay, ama dee intaad rag ugu aarto sami, haddaanad waxba ahayna dee niicda naga daa. War reer dhalo Isaaq la yidhaahaa baad u nacday rag qalad ku dhintay. War annagu Haween maanaan leynayn, Habar Gidirna maanaan leynayne, ummad Ilaahay oo faqasha oo lagu laayo Goroyood, oo faqasha oo ciidana oo darayskii sita oo qaar baacmisari ku jiraan oo wax waliba ku jiraan ayay raaceen nimankaas. Daarood bay ahaayeen oo Soomaali oo dhan bay lahaayeen. Waa la ogaa maalinta dhinteen. Ciicdan aad iyo cudurkan may lahayn Habargidir. Raggaana run markaan kuu sheego, ragga u layseen way qorayin, waana laogyahay.
Hadday inaadeero wax noogu kaa hadheen, laa waxaad laynayso oo ciicdan iyo niicdan kadaa aad nala dhex taagan tahay annaga iyo raggaa aanu isnaqaana waxaanu qaybsan jiray oo shaqadaadii xumayd imikaba way furan tahay. Halkan qunyar u kala fataal ninka lagu dhaho mool baalkii Xasan Sheikh iyo dee Farmaajiya kuwaaba dee dhex galo meelaha ka wadwad, laakiin annaga fiyuusa naga dayn. Waxaanan kuu sheegayaa anigu ama aanu qaxo daroor ama aan dulcad u qaxo, taan xoraystay baan dhex taaganahay oo aanu igu maamulayn Afrikaan, oo aanu igu maamulayn caddaan, oo aan hablahayga lagu dhex gowracayn. Anigu sidaan doono aan ka yeelo oo aan awood iyo dhudhun iyo xoog kaaga qabsaday. Midda kale halkan adeeday hala weeraro, war ismaanaan hayn adiga iyo qayrkaa toona niman Daarood la yidhaa baanu isku haysanay xukun. Maxaad adigu u raxamnaynaysaa ood sacabaynaysaa? Dub ha u qaxaan, maxaa kaa gala qaxaysaa? Miyaanu adiga kula dagaalamaynin? Maxaad ahayd? Maxaad ahayd adigu? Raggaanu isaynay, way sognahay, ka heshiinay, ceeshoo milix baanu nahay. Habar gidirna iyadoo xiniiro watii soo qabsay gashatay qabsatay dhulkeeda, laakiin adigu waar imikaba shaqadaadu way furan tahay oo kama waaysid shaqadaadii xumeed iska gal baan ku leeyahay. Halkaa waxaan ku dhaafayaa odaygaa gawaadka ah ee ay kaga dhigtay Somaliland. Somaliland waxaan ku leeyahay power power waxaanu yeeli karnaa waxyaaba badan oo aanaan laakiin adiga noocaaga ku samayn karayn. Hadalkaaga waa kugu jira adeer, halkaagaanu kugu talagi layna waa aanaad u qalmine. Intaa markaan ku dhaafo bulaacadda ay nagu jabtay aan inaga yar gufeeyey, saanumaan gufeyni, waxay doonaysaa wada gufeeye mar baan soo haddii laha idhaa alaab qaadanayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka soo daayo sir qaraxday oo cajaa'ib ah. Sirtaas waxay dhacday xilliyadii 88-ka. Yacni waxa weeye warqad uu dirayo Morgan uu Siyaad Barre u diray, uu leeyahay nimankii u taag weynayay, hee iskuulladii waa wada iyaga, haye waa in kala badh lagu tarxaa, haye baac mushtarigu waa iyaga, waa in kala badh lagu tarxaa, badhna laga takhalusaa. Magaalada waa in jeex la dejiyaa qaxootiyada Ogaadeenka. Bal haddayla dhegeysta warbixintan la yaab kale.
Codsigii baabi'inta tuulooyinka iyo baraagaha iyo isir baabi'intii Morgan ee uu ka bilaabay iskuullada. Sidee loo helay warqadda sirta ah? Goormayse ogaatay
Warqaddani wayna aroorisay.
Wax kasta ha inagu kacdee warqadaasi aynu helno, halkeed ku aragtay?
Wuxuu yidhi waa warqadana sidaa bal akhriya. Warqaddii baanu akhrinay, waanu yaxyaxnay, waanu yaabnay wixii ku qoraa.
Annagu qoladii Dirdhaba joogtay baanu ahayn.
Soo bixista warqadan oo ku taariikhaysnay 23-kii bishii koowaad 1987-kii ayuu magaalada Hargeysa ka diray taliyihii qeybta 26aad ee dowladdii kacaanka. Warqadaasi oo ku socotay madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo wasiiradii gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha. Warqadan oo daba socotay warqad uu hore Morgan u diray 17-kii bishii koowaad 1987-kii ayaa bandoo lagu saaray gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. 6 cisho kadibna waxa uu ka daba diray warqad kale oo xambaarsan tallaabooyinka ay qaadeen iyo falalka argagaxa leh ee axmaqnimadu ka muuqato ee uu fuliyey.
Bahashu caynkaasay iska ahayd. Dalkan waxaa loogu talagalay in la bedelo dhaqan ahaan, dad ahaan, baayic mushtari ahaan, cilmi ahaan, tacliin ahaan, iskuul ahaan. Ilaahay baan tooda ka dhigin. Balse waxaan xasuusinayaa nimanka ilaawey ee iyagu isu doobiyaya ee aan ogsoonayn arrintaasi inaanay dhammaan, hadda inay socoto, nin waliba jaaniskiisa sugayo. Waxaanaan odhan lahaa maanta Gaariya hadal waxaan ka soo qaataa had iyo jeer Gaariya hadaladiisi, Allah raxmeelaan janaha ka waraabiye. Ama waynu adkaano dad jiraynu ahaan, ama waynu idlaano dib laynu arki maayo. Waar waxaan leeyahay inta sii qoyan ee damiirkoodu shaqaynayaayo, taa imika uu ka hadlay Morgan abtinaw way taaganta. Waa maqlaysteen odayga dhuumaala ee gawaadka ahaana Qaar kale oo ka daranna waanu idiin soo daynaynaa. Waa dad wada mas-uuliyiin ah, qaar hambalyeynaya dilkii inankii habeen hore lagu dilay ole way ku saxnaayeen. Iminkana qaar kale halalaayino waanu idiin haynaa. Waxaaban iminka aada moodaaba dadkeenna maalin dhaweyto oon xayawaan ka daawanayay laba dibi oo loo kala taag waayo siday isu dilayeen, laba libaax kala goosteenba. Noocii baynu yaro eegnay. Waxaan odhan lahaa malaa layga yeeli maaye oo cid iiga yeeli mayse, oo imikay odhan doonaa dhab buu ka raran yahe. Waxaabaan odhan lahaa wax allaala iyo wax kale oo aynu hayno gebigoodaba dhulka ha la dhigo, dhulka ha la dhigo. Sidaynu ahaan jiray dooxatadii ha la soo celiyo, dagaalkii ha la bilaabo. Haddii layga aqbalayo waxaan odhan lahaa waryaan tuuga tuugo iyo gaadmo gaadmo laynagula dhaqmaniyo sharci sharci kolba wax yaroo laga soo booqlo meele. Waar mar dirayska dub ha loo wada xidhaa baan anigu horta ku talin lahaa. Morganna wuu nool yahaye, waxaan halkan doonayaa inaan uga faa'iidaysto. Morganow, waanu dee waad iga dhegaysanayaa wixii aad Maxamed Siyaad Barre u qortay sodoga. Wuxuuse yidhi waraabaha waraabaha hooyadii cunay habareertii hadh uma jeedo uma jiido. Ninkii SSDF fashiliyey baad ahayd, ninkii inqilaabkii Ciro iyo Cabdilaahi Yuusuf fashiliyey baad ahayd, ninkii hee maanta maxaad Majeerteen ka dhex guraysaa? Dee ordo Siyaad Barre xabaasha kaga daba taga, ma Mareexaankaa u tag, cidnaba umaad roonayn, bahal dhintay baad ahayd, bahal dhintay ayaad ahayd, Majeerteenaadaa jebiyey. Maantana waanu ognayna tabliiq mar ku soo gashay Somaliland taariikhdii mahayee. Maxaan se kuu sheegayaa, aakhirana waxba kaagama horeeyaan, hifkana marka horeba laangaab ciilan baad ku ahayde. Ilahay meeshu ku geysanaya ku geysto, adigana intaasaan kugu dhaafayaa. Waqooyina oo kaa istaaran, waxbana maad qaybin, tii Allah meel olayd. Waxaan doonayaa arrintaa Turkiga ayaa waxaa ka soo cusboonaaday war. Turkigu waxa uu leeyahay annagu Soomaaliya heshiiskaanu wada gallay waa inaanu ka caawino xagga argagixisada, xagga nabadgelya, xagga maxaan ku dhahdaa amniga, xagga ma garanaysaa. Wuxuu leeyahay markaa annagu Itoobiyana saaxiib ayaanu nahay. Markaa waxaad moodaa halkaana sida loo sheegayo inaanay ahayn. Waa tan warqaddii Turkiga ka soo baxday. Dee Turkigu waxa weeye marka hore de dowladi dowlad ma qabsata. Dee Somaliland de waxay leedahay ciidan badeed bay leedahay, tignika badeed bay leedahay, maraakiib badeed bay leedahay. Dee Maraykanku annaga intuu Turkigu nagu soo duula dee isdili mayno, baa kala gubi mayne. Waxa weeye Xasan Sheekh haddii uu la macaamilayo Turkiga wuu u madax bannaayey, waa madaxweyne xukuma beelaha wax isku darsaday, beelaha wax isku darsaday Daarood iyo Hawiye ayuu guddoomiye u yahay. Dee guddoomiye haddaad xaggaa koonfurta dee heshiis kala gelaysaan adiga iyo kuwan Daarooda wada socotaan, dee idinkaydi jirtaa. Laakiin annaga dalka yagan dee Turki hadduu soo galo isagoo tignika wata, dee wuu nagu soo dulo, waynu isdili. Waanu caddeeyey Turkigu in aanay hawadaaba ku jirin, Itoobiyana ay saaxiib yihiin, sida qoraalka dee lagu arkayo halkaana. Intaa ayaan idin leeyahay. Xasan, waxaan leeyahay adiyo Turkigaagu xaggaa koonfureed ku ekaada. Waxaan doonayaa intaa markaynu ka gudubno, waxaan doonayaa taariikhdeennii iyo dhacdooyinkii hore aynu wadanay inaan idinka taabto in yar. Wax allaaliya waxaasoo dadka madaxa loo xiirayey ee habeenba nin loogu aroosayey. Baladeeg, miyaad aragtay dad bini aadam ah oo dhaqan oo isir ah oo intoo la ururiyo isku tallaab lagu dhig? Bal hadda qiimeeya, waa isir gaara, waxaan u xiraya waa isir kale.
Milatariga iyo bilayskii baa laleeyahay habeenba dadkan qofa looga guuriyo. Waxaan xasuustay xasuuqii reer Binu Israa'iil ee Hitler, waxba kamay dhacayn. Xasuuq reer Sheekh Saxaaq bay ahayd, calaamadii ugu xumxumaa ee ina soo maray bay ahayd in wixii isku tallaable laga qaado intaa subxii habeenkiina la xereeyo. Subxii baa dadka la soo dayn jiray, dabeedna oo la soo wada dhukuri jiray, ila qofku waa tan isku tallaab barta kaa lagu dhuftay. Wax allaale iyo waxaasoo dhan waxa loo sameynayay, yacni waxyaabihii ay ka soo waaqsan weyday dowladdaasi ee xad walba gaadhsiiyey ee heer walba gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa dilkii Jihaad. Jihaad dilkiisii Jihaad xagga iyo Cadaadley buu ka soo wareegay. Wuxuu wataa afar guuto, laamigaasuu soo qabsaday Berbera. Buurtii bay galeenaa, buurtii bay galeenaa. Jihaad waa jenaraale ayuu sitaa, waa ninkii la yidhi aar lixle hudisa magaalada la yidhaha buu isa soo taagay. Ilahay maxaad jannaha ka waraabiya, nin iska awliya oo Suryare la yidhaha baa haysan jiray. Imika reerkiisun baa malaha joogay, hudheel weyn dee dadka wadaason ilaa Xamar wax laga cuno ayuu ahaa. Afartii guutuu saa ugu sii daayay, liqa waa la cunay. Suryaro miskiin ilaaha ayaa markii la wada qadeeyey buu isiri isugu xisaabi, uu ku qoslay. Markaasuu saddex goor buu ku hararaantay. Ma lacag baad i weydiinaysaa? Aan isu soo noqono. Soo qosliyey weliba. Wuu dhaqaaqay. Maxaa TR iyo marayo baan ku balaayo balaayo. Inamadii ba'naa, inamadii ba'naana xaggay ku horeeyaan? Ilma halaag buurtay kusii sugayaan, balse isagu isle Calaacule iyo halayo xaggaas imika dagaal ka socdayo. Maxaan ku dhahay, dhinaca Wagar baa la isula tara, waxbuu faataabakdiisa isleeyihi. Dadaal waabuu ugu horreeyeyba gaadiidkii. Buurtu waa sidaa, iyadoo kolonyo sidaa loo haysto ayaa inamadiio raggaad garanaysaa wata, waa inamadii dee la garanayo, ayaa waxay u xidheen tuutay xidhan yihin. Nimankii wada diraysa ayaa joojiyay. Taliye hee warya awgulmisti ayaga soo deg taliya, waa kuwane. Kalarkaasay kusoo degeen oo xaggaasay u tuureen oo bariis dooyadan calaa ku yaal. Gawaadhidii daba socotay mid walba dee waa ninkii dawga sheikh dee arkay, u arkay labadaa wadaba waa loogu soo jiray, nin kama degin. Baabuurtii dubbay u wada yaacday, waxay ka daateen ilaa Berdhawood baa lasoo guran jiray birahooda. Halaale wuxuu gaari watay mid mid sii fuuray, mid kaloo iska sii daba rogay, mid kaloo halkana lasoo taagay. Kumaad ahay Jihaad oo bireeyeenba. Argagax iyo yaab. Ninka Suryaro la idhaha ee hodheelkaasi muxuu haddaba ku yidhi? Markuu yidhi waynu isu soo noqonaynaa, wuxuu ku yidhi calooshuu ka yidhi markaa afka malaa kama maqasheen, Ilaahay iguma kaa soo celiyo. Dadkan reer Sheekh Isxaaq la idhaah waa dad gacanna wax iskaga celiya, karaamana leh. Ilaahay uu ka aqbalay, waana u cadhooday waylkaa sidaa u gelaya ummadda, dirayskoodiina xidhan, calankoodiina sitaa. Maanta intaasay inoogu joogaysaa. Taariikhdu way badan tahay. Somaliland ha israacdo, ha guulaysato, ha midowdo, cadowgeeduna ha jabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.